Mooskan waxaa laga keenay dalka Kenya. Waxa uu ka soo degayaa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaanna xeebaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu iibinayaa suuqyada waaweyn ee Muqdisho sida Bakaaraha, Xamarweyne iyo suuqa Sinai oo ah suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca khudaarta.
Warniya, mooskan ma intee laga keenaa niyo? Waa moos badda ka soo degaya.
Mooskan Kenya laga keenaanayo, waxaan arkaysanaayo.
Kenya? War annaga, war dhulkeenna waxaa waaye khudaarta hataa waxaa la keenay in dalka dibaddiisa laga keena miya?
Haa, danta keentay waaye, wadankii biyo anaga nagu soo fatahaada.
Oo Kenya markii moos lagaaga keeno, qaad lagaaga keeno, khamri lagaaga keeno, wax walba lagaaga keeno, adiga markii dalkaaga wax ay ka qaadanaysa male, beeraha ayaa lagu nacsiinayaa wey markaas.
Haa, de mar walba ayada maarata Kenya iga sii wadataa lacagtii, wixii dhan ayada ku dhacdaa. Ani maarata wixii xumaatada anaga iyada gacantii saartaa, sida qaadkii maarata la cunayo lugooy, sigaarkii lugooy. Marka saasta dadka waa cunayaan khasaarada saasta Kenya waxay noo soo aroortay ma naqaano.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa marka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa maarata inaad maarata oo addoontan maarata inta aan iska qabano oo kunkeen aan kasoo ceshano.
Insha Allah.
Qaadkan maarata aan iska roo keenno, dad go'aan leh aan noqon oo hal midaysan.
Haye.
Dadkeena dagaalka ganacsiga dhan walba ayaa lagala galay. Mooskii ka baxayay beeraha Muqdisho u jira 10-ka kiiloomitir ayaa hadda laga keenayaa boqolaal kiilo oo mitir, iyada oo lasoo marinayo gunta badda. Haddii arrinkan dowladda Soomaaliya ay waxba ka qaban weydo, waxaa kaloo ay noqon doontaa waddo kale oo furan islamarkaana ay ku dayacan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Kenya hore Soomaaliya waxay u keeni jirtay qaad iyo waxyaabo kale oo maanka dooriya. Hadda waxaa Kenya laga keenayaa mooskii ka baxayay beeraha Soomaalida, gaar ahaana gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo deris la ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amaba gobolka Banaadir. Haddaba maxaa inoo haray? Haddaba maxaa inoo haray? Horey dalka Masar waxaa looga keeni jiray cambe qaali ah oo qiimihiisu yahay $2.50, halka cambaha Soomaaliga ah 25 senti amaba nus doolar la gadayo, iyadoo uu macaan iyo sidoo kale dhadhanba kan Soomaaliga ah fiican yahay kana tayo wanaagsan yahay kan Masar. Hadda mooskii Soomaaliga waa laga tegayaa, waxaana moos laga keenayaa dalka Kenya, weliba ganacsato gaara ayaa loo xiray. Haddii arrintan dowladda Soomaaliya ay waxba ka qaban weydo, waxaa kale ay noqon doontaa dalool kale oo shacabka dhibaato ku ah. Haddaba daawadow, sidee loo joojin karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.
Warniya, mooskan ma intee laga keenaa niyo? Waa moos badda ka soo degaya.
Mooskan Kenya laga keenaanayo, waxaan arkaysanaayo.
Kenya? War annaga, war dhulkeenna waxaa waaye khudaarta hataa waxaa la keenay in dalka dibaddiisa laga keena miya?
Haa, danta keentay waaye, wadankii biyo anaga nagu soo fatahaada.
Oo Kenya markii moos lagaaga keeno, qaad lagaaga keeno, khamri lagaaga keeno, wax walba lagaaga keeno, adiga markii dalkaaga wax ay ka qaadanaysa male, beeraha ayaa lagu nacsiinayaa wey markaas.
Haa, de mar walba ayada maarata Kenya iga sii wadataa lacagtii, wixii dhan ayada ku dhacdaa. Ani maarata wixii xumaatada anaga iyada gacantii saartaa, sida qaadkii maarata la cunayo lugooy, sigaarkii lugooy. Marka saasta dadka waa cunayaan khasaarada saasta Kenya waxay noo soo aroortay ma naqaano.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa marka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa maarata inaad maarata oo addoontan maarata inta aan iska qabano oo kunkeen aan kasoo ceshano.
Insha Allah.
Qaadkan maarata aan iska roo keenno, dad go'aan leh aan noqon oo hal midaysan.
Haye.